Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan magaalada Berlin kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood. Kulankan ayaa qayb ka ahaa booqasho rasmi ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku joogo dalka Jarmalka, taasi oo ku timid casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Labada mas'uul ayaa kulankooda waxa ay si qoto dheer ugu lafa-gureen danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda iyo dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ee la wareegidda mas'uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka, iyo arrimo kale oo ahmiyad weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Intii kulankan uu socday, waxaa ra'iisul wasaaraha Jarmalka uu soo hadal qaaday arrimaha qaxoontiga iyo magangelyo doonka oo uu dalkiisu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhoweeyo dadka ka soo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira dunida. Waxa uu sheegay in Soomaali kumanaan gaaraysa ay qayb ka yihiin dadka magangelyada ka helay Jarmalka, kuwaas oo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaanshaha guud ee bulsho weynta Jarmalka. Hase ahaatee, waxa uu ra'iisul wasaaraha xusay in ay jiraan dad aad u yar oo muhaajiriin Soomaali ah oo sharci darro ku jooga dalkaasi, kadib markii ay dambiyo galeen oo sidaasi ay ku lumiyeen xuquuqdii magangelyo. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxoontiga Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu la wadaagay dhiggiisa Jarmalka sida ay dowladdiisu u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ah ay helaan xuquuqda caalamiga ah ee ay leeyihiin shuruucda magangelyo doonka, isaga oo caddeeyay in aysan jirin baahi loo qabo dib u celin qasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo oo iskiis u doonaya in uu dib ugu soo laabto dalkiisa ay markasta u furan tahay in uu dalkiisa iyo dadkiisa kusoo laabto. Kulanka labada mas'uul ayaa kusoo dhammaaday is afgarad dhabaha u xaaraya sii joogteynta wada shaqeynta labada dal.